Bismillaah. Magacaygu waa Fadxe Maxamed, kana socota jaamacadda Golis. Miyaan ahayn inay sameyno
Ku celi, kor u qaad codka, magacana sheeg.
Magacaygu waa Fadxe Maxamed Caawil, kana socota jaamacadda Golis. Miyaan ahayn la sameeyo biyo xidheeno si wax soo saarkeenu u bato?
Biyuhu runtii waa muhiim, wax soo saarku keliyaba maaha. Xitaa biyihii la cabayay, dee xooluhu cabayeen ee dadku cabayeen ayaa runtii inagu yar. Sidaa aawadeed sanadkan waxaanu ahamiyadda koobaad saaray biyaha. Wasaaradda biyaha waxaan ugu daraan filaya 2 milyan baynu ugu darray miisaaniyadda sanadkan si loogu sameeyo ceelal iyo balliyo biyaha loo qabto. Waxaa isna jira mashruuc la yidhahdo Biyoole oo mataqaana gacanta uu ku hayo World Banku. Kaa laftigiisa ilaa $5 milyan ayaa laga helay sidii maxaan idhahdaa aynu uga haqabeeli lahayn biyaha oo biyo ballaadhin loogu samayn lahaa. Marka dadaalku wuu jiraa. Runtii waxaynu u baahnay inuu intaa kasii ballaadhino, waayo abaarahan inagu soo noqnoqonaya ee biyo la'aantu ay ka jirto maalin walba la odhanayo in xoolihii iyo dadkii waxaa loo baahan in booyada loogu dhaamiyo. Waxaynu u baahan inaynu xal rasmiya u helno. Sanad walba xilligan oo kale inaynu idhaahno abaar baa jirta oo dunida qayladhaan u diranno oo inaku isbaadhbaadhanno ma aha runtii wax ina dhaqaya mustaqbalka. Waxaynu u baahanaynu xal inaynu keenno arrinka biyaha, hadday noqoto sidaynu u qabsan lahayn, hadday noqoto sidaynu u circulate garayn lahayn. Dadku waddamada horumaray inta badan biyaha mar keliya ma isticmaalaan. Biyaha waa la wareejiyaa, waa la wasakheeyaa, waa la nadiifiyaa, haddana dib baa loo isticmaalaa, waa la wareejiya biyaha, waa la dhaqaaleeyaa. Taas waxaynu u baahan runtii naga laftiina inaynu mataqaana ka howlgallo. Waddamadan Carabta ee biyuhu ay ku yar yihiin baddaa bay macaaneeyaan. Iyada lafteeda sidii aynu biyaheena badda faraha badan aynu macaaneyn lahayn waa arrin kaloo inoo yaalla. Marka biyuhu waa runtii waa shay aad iyo aad u muhiim, waa nolosha. Haddii biyo la waayo nolol runtii ma jirto. Waad mahadsantahay.